Naanahay, kaal kaal kaal, intee u socotaa? Meeshaan ninaa lagu dilay, adeerkaagaa lagu dilay, ha isku gelin. Meeshaa ka imaada bax kulaab or soco, bax, intaa isku gelin misinkee.
Ayeeyo way ooynaysaa, maxaa ku dhacay?
Dhimashadiisaba inaan ku qanacsanayo mooga. Idhaaf, idhaaf, idhaaf. Inaan waxaan u jilooya maba ka warqabtaba. Adag u taalaa walaahi. Hal xaba le waa laba inay kaa dhimataa beriba ani. Oo iska sabr, Ilaahay ka
Idhaaf, adaa wax walba iiga daran, wiilasheeda adaa isku keena. Idhaaf, idhaaf, ninku ku dhaafaan nasiina hela, idhaaf.
Oo Ilaahay ka cabsi, iska sabar. Wiilkaaga hadduu dhinta adna ka daba oynaya marka. Acuudu bilaahi, cunan iga leexa bal. Bismillah, duqda khayr badnaa. Qof dhinta korkiisa ku oynaya ka waran. Idhaaf dheh.
Ayeeyo way ooynaysaa, maxaa ku dhacay?
Dhimashadiisaba inaan ku qanacsanayo mooga. Idhaaf, idhaaf, idhaaf. Inaan waxaan u jilooya maba ka warqabtaba. Adag u taalaa walaahi. Hal xaba le waa laba inay kaa dhimataa beriba ani.
Naanahay, kaal kaal kaal, intee u socotaa? Meeshaan ninaa lagu dilay, adeerkaagaa lagu dilay, ha isku gelin. Meeshaa ka imaada bax kulaab or soco, bax, intaa isku gelin misinkee.
Ilaahayow sabar iyo iimaan na sii, wiilkayga dunida ugu jeclaa waa Ilaahayow dhiibaan maxaan kuga inkaar.
Habaree, maxaa kugu dhacay? Aamus ba, cuudubileyso, shaydaanka iskanaar. Naf weligeeda go'i jirtay, cuudubileyso, sabri iyo iimaan yeelo.
Alla Maxamed maan ka sabraa.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Maxamed maan ka sabraa.
Shan wiila hal mar laga sabraa, hal qof oo waxaa la dhahaa Ilaahay kaa qaataa u shalayne. Liibaana wiilkaaga waaye, cuudubileyso, qalbiga kheyr u sheeg, Ilaahay u laabo.
Naagtaasoo ka dambeysa Liibaan, waxaan dhanba ka seenin hata si walba loogu qayli, wax walba lagu suubiyo, Liibaan baarigeyga ay, laakiin naagtana ka dambeysay.
Ciidan horteeda keen haddii inay naf nool la gooyo ee ku talisay way helaya. Aamu, shaydaanka iska naar, cuudubileyso, shabdhe, shaydaanka iska naar. Maxamedna waxaa waa waqtigiisa dhammaaday, intaasoo ku ekaay. Marka adna qalbiga dejiso, dhiigkarta iyo sokortay kuu kicin. Naagtan xunta dhamo hadeeba ka talis in naf nool la gooyo, ayadan maka dambeynaysa, horteeda ka heliye. Adina sabri iimaan yeelo.
Bixi mayso, balaayada Allah ku rida.
Dhib malata, iidadan u baxaysa, shaydaanka iska naar adi.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.